Soomaaliya iyo China iyo Puntland iyo Masar iyo Turkiga iyo huwantii oo dhan oo isu soo bahaysatay inay Somaliland iyo Ceergaba kusoo duulaan. Dalka Jaynaha oo Laascaanood ka furanaya qusuliyad iyadana. Waxaan halkan caawa ka fursan waayey inaan kilibkan soo qabto, kilibkan oo ku socda madaxda Somaliland iyo shacabka Somaliland. Waxaa dunida kusoo socda madaxweyne Trump oo yidhi international lawgii waa la laabayaa, sharcigii caalamka waa la laabayaa, oo ku hanjabaya inuu dalal qabsan doono oy Canada ka mid tahay oo noqon doonta stateka 51aad ee dalka Mareykanka. Greenland dal yaroo jilicsan baa haysta oo Denmark la yidhaahdo. Waxaa odhanaya iga iibiya, haddii kalena waan ka qaadaya. Kanaal Panama iyo dalka Panamana waan qabsanaya. Haddaba Somaliland waxaa kusoo wajahan colaad aada iyo aada u xun oo ay Soomaaliya iyo Puntland iyo China isu soo bahaysteen, oo weliba dabada ay ka riixayaan dalka Turkiga iyo dalka Masaarida. Markaas Somaliland waa lagu soo maqan yahay oo waxaa kasoo degay hubbaag uga soo degay fara badan dekedda Boosaaso, halkaas oo Deni iyo safiirkii China ee Muqdisho iyo wafdigii ay ka koobnaayeen xubnihii lagu doortay shirkii beesha Warsangeli ee 35-ka ahaa ee dhaqaalo ururinta iyo dagaalgelinta ahaa, iyo suldaankii Warsangeliyo guud weliba, halkaas ay ku baaqeen in ay weerar qaadi doonaan, oo Deni uu yidhi sida dalkiina u soo ceshan lahaydeen ciidan iyo hubba waan idi siinaya. Halkaasoo Xasan Sheekhna uu og yahay oo dabada ka riixayo sidii Somaliland loo baabi'in lahaa. Waxaynu ognahay in dagaal ay kusoo wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo oo ay ku taamayaan. Haddii Ceerigaabo ay qabsadaanna dhibaatada Somaliland way badanaysaa oo halkaa ku joogsan maayaan, oo Caynaba ilaa Qoorlugud ilaa Maydh ayay qabsan doonaan. Haddaba Somaliland maxaa la gudboon ee Taiwan ay ugu briceka ugu bixinaysaa xidhiidhkeeda? Taiwan xidhiidhka Somaliland ay la yeelatay oo ugu wacan Jaynuhu uu dhowr jeerna ugu hanjabay Somaliland haddii aanay goynin in uu soo weerari doono, oona ogeyn dagaalkii Laascanoodna qayb libaax inuu ka qaatay dalka China. Haddaba Somaliland iyo Taiwan maxay Somaliland ka faa'iidaa? Ma xidhiidh siyaasadeedba, ma xidhiidh militariba, ma xidhiidh ganacsiba? Somaliland waxba kama faa'iido xidhiidhka Taiwan, kumana xidhin shuruud ah in dhinaca ciidanka laga taakuleeyo oo ciidanka siyaasadda laga taakuleeyo oo ay ku xidho dalalka ay saaxiibka la tahay ee la yidhaahdo Tigerska, sida Malaysia iyo Indonesia iyo Jabaan iyo South Korea iyo Singapura iyo qaar kaleba, iyo dalalka reer galbeedka ay ku xidhan tahay Taiwan. Waxaa xidhiidhka ay la leedahay Somaliland Taiwan waxa way xidhiidh ganacsato yaryar oo reer Somaliland ay tagaan iyo ganacsato reer Taiwan oo yimaada oo yaryar iyaguna. Marka maxay ugu dhimanaysaa xidhiidhka Taiwan Somaliland? Xidhiidhka Taiwan waxaa soo xidhay markii ugu horreysay dalka Imaaraadka si aanu Jaynuhu u iman Somaliland oo dekad weyn oo caalamiya uga samaysan oo Jabal Cali ee Dubay khatar gelisa. Inkastoo Ilaahay la socdo dalka Somaliland oo maanta ay musiibooyin ka dhaceen dalka Itoobiya oo dhulgariir iyo fulkaano ay ka dhaceen, halkaasay ku baabi'iyeen waddadii lalahaa beebka iyo gaasta ee kiilka shanaad ka baxaya Jigjiga tegaya ayaa mari doonaa, halkaasoo Jayne khasaare weyne ka soo gaadhay waddooyinkii uu dhisay ee dalka Itoobiya u dhisay Jabuuti isku xidhaayay. Waa arrin Ilaahay wato weeye. Haddaba Somaliland madaxdeeda qaar baa leh waxaan xidhiidh wada leenahay iyo wada hadal magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh iyo Soomaaliya.
Haddaba xidhiidhka maxay ka faa'iidayaan ay ugu dhawaaqayaan Xasan Sheekh oo colaad xun kula jira iyo burburkii Somaliland ka shaqaynaya? Miyaanay beesha caalamka ka xidhaynin arrinkaasu iyo hadalkaasu oo aanay odhanayn Soomaaliya wadahadal baa noo socda beesha caalamka ee hana soo dhexgelina? Beesha caalamkana miyaanaysa odhanaynin inta ay wada hadlayaan bal yaro suga? Haddii ay wadahadalkaas soo afjaraan laakiin oo yidhahaan xidhiidh iyo wadahadal naga dhexeeya ma jiro, beesha caalamka dalal badan ayaa ku dhiiran karaya inay Somaliland xidhiidh la sameeyaan iyo wadahadal iyo saaxiibtinimo. Somaliland waxaa la gudboon inay dalkeeda difaacdo oo midnimada dadkeeda ka shaqayso oo adduunka dal kasta oo ay la heshiin karayso ay la heshiiso, oo hub siinaya oo dhaqaale siinaya oo gacan qabanaya oo ictiraafku raadinaya. Dalkaasi ciddu doona ha noqdo. Maraykankii maanta waxaa la hadalhayaa inay Somaliland ictiraafayaan, laakiin haddii Somaliland gudaheeda la iska fadhiyo ictiraafkaasu dhici maayo. MOU-gii waa in dib looga shaqeeya isagana, kaas ayaa ictiraaf lagu helayay. Markaa meel kasta iyo dal kasta oo ay Somaliland ictiraaf ka helayso waa inay la xidhiidho. Inuu Badda Cas Turkigu yimaado oo ka taliyo khatar bay ugu tahay mandaqadda. Marka Maraykankuna ma ogola, dalal kaloo badanna ma ogola Turkiga oo Cusmaaniyaddii doonaya inuu soo celiyo oo isku ballaadhiyo dunida Carbeed iyo Islaamka. Marka Somaliland waxaa la gudboon tallaabo cusub iyo siyaasad cusub iyo xidhiidh cusub oo caalamka iyo fikir cusub. Marka haddii kale halkeedaa loogu imanayaa iyaga oo iska farfadhiya.